Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiin Xubbi, channelka iga daawanaysidna Xubbi Lifestyle. Asxaabtay, soo dhadhawaada. Seetiin xaaladiin, caafimaadkin fiicantiin? An waa idin fiican, alxamdulilah. Beryahan saana la warka mas dhahdeen asxaabe ya marmar saana danta ku jirtaa, because social media waa lagu dhex waashtay, waa lagu dhex wareeray, waa la yaaban yahay xaaladda bariga dhex waay, ma fahanteen? Social media aniga waa soo galan, Ilaah nagu ammaansada, because haddaa maalin walba dhex taagana waa cabsi u noqday. Maxaa dhex taagnaani horta? Maxaaba soo dhexgalay? Saasaa wax loo wareejinaa sas. Asxaabteyda qaaliga, waa la socotiin ayaantan social media wax ka socda. Ani ahaanteeda haddaa iska hadla, ani horta mashquulkayga iska badan beryahan dambo, aad iyo aad u mashquulay. Asxaabteyda, waa jeclay maalin walba inaan wax idiin soo geliyo, laakiin waxaan jeclay wax fiican inaan ka hadlo moogiyo iska hadal iyo maanta dhan iska daldalan waxna lahayn. Dadka waxay jecliin waxyaabo oo fiican inaa ugu sheekaysid ama iska aamusid. Ilaah qur-aankiisu ku dhahay haddaa hadlaysa wax fiican ku hadal, haddii kalena iska aamus maano. Marka sidii waaye, ani markaa wax aan arka bisaa rabaa inaan soo hadlo oo wax xaqiiqa ay yihiin wixii, ama iska hadal ma fiicno. Cuntadani baryahan waaba ka gaabsaday, saa ula socotaan. Marna gabaraa iga xanuunsatay, marna iska mashquulay. Social median sidiis waa iska dhib badan yahay, asxaabteyda qaaliga, been idin sheegaayo, ma fahanteen? Ilaah nagu amaansado. Wallaahi bilaahi, ani marmar cabsi keligay waa iska cabsadaa saraaxa, been ma idin sheegaayo. Laakiin ana le keligay ma ku jiro, gabdho badan walaalayaa ku jiraan, wiilal badan walaalayaa ku jiraan. Inta fiican, inta xun, inta fiicanaa ka badan. Marka inta xun waxaan leeyahay Ilaah idin soo hadeeyo. Asxaabteyda qaaliga, waa la socotay waxyaabaha meesha ka socda beryahan sas loo wareejinayo, waa aragteen. Kolley wixii dhacay way dhaceen, qadar Rabbiya ahayd, way qorneed. Laakiin waxaan leenahay Ilaah qafuur raxiimkaa soo hadeeyo dadka waxaa sameynaya iyo dadka kale iyo wax soo bandhigayo. Haddaa wax xun ishaad aragto, horta waxaa la dhahay inaa qof kale u gudbisid maba ahaba, ma fahanteen? Because dembi le kasii faa'iiday, wax kaloo aa ka faa'iidaysid maba jirtaba. Wixii wayba dhaceen, waa la sameeyey, gabadhii wayba sameysay. Inaa adin kale soo qaadatiin oo sawirkeeda meelaha la wareejiyo ma fiicno. Marka insha Allah billahi kariim, asxaabteyda qaaliga, ani waxaa rabaa maanta inaan u sheego gabdhaheena Soomaaliyeed awal shay, yacni haddaa iska hadal ani Soomaali ahaan, ani Soomaali ahay samaa, Soomaalideena wax ka xun wallaahi bilahi inay jiraan ma umaleynayo, because dad badanaa jiro oo fiican. Hor Soomaali dhan waa xuntaa ma dhihi kari, laakiin wiilashii hadda wallaahi alcadiim aaday u xumaadeen. Hal halkoo Ilaah u naxariistay ma ogin, inta kale Allahu yaclam. Yacni Ilaaha soo hadee, ma laisku aamini karo. Gabdhihiina daciif waa ogtihiin, gabdho walaalihiina ee jaceylka wax jiro waayo. Qofka wax waa jeclaan karaa, waa laisku dhici karaa, waa laisdagaali karaa. Shalay wanaagaa isku barateen, maanta wanaag haddii la kala haro, in wanaag lagu kala haro oo si tartiiba loo kala haro, walaaltinimada wax kasta ka muhiimsan, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, gabadhan walaasheena, Ilaaha dembigeena, dembi waalidkan ha dhaafo, ayadana dembigeeda Ilaah ha dhaafo. Maxaa la dhahay, ninka ayaday aamintay, kulley sawirkaas qofaa ay u dirtay, ma u maleynaa in ayada keligeed iska duubtay meel soo dhigtay. Qofkii loo diray inkees bini aadinaa leeyahay way dirtay, inay dirto maba ahaynba. Awal shay waxaaba qalad ah inaa qof adi aa jecesha ama jeclaaw ama xiriir ha idinka dhexeeyo inaa waxyaabahaas la isku diro, wax fiican maaha. Asxaabteyda qaaliga, waxaas amal wax la isku diro ma aha, wayba dhacdayba. Qofkii loo diray maanta, Ilaah idinku dhaariye asxaabe, qofkii loo diray ma fiican tahay inuu waxaas sameeyo? Ma ku fiican tahay? Gabar walaashiisa waay, hooyadiisa waay, wuu dhali doonaa, way la dhalatay, wayna dhashay. Gabar intee ugu maarmaa qofkaas bini-aadamka? Maanta gabadhan fadeexadan ka gudbiyey ama sawiraantan xun faafinayo, gabdhaha walaalihiisa ceebta la raadinayo, ama gabar walaashiisoo aamintay oo waxaas ka gudbinayo, ninkaas gabar ma dhalin miya? Hooyadiis gabar ma aha miya? Walaashiis gabar ma aha miya? War maa joogtin wiilo, dhalinyaro maa joogtin? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha walaalihiina fadeexada ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Wax kaloo idin dhahay male. Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adduunka waa hallaabay, intee la aada? Wallaahi alcadiim baan idin sheegay, Soomaali ayaantan social media zifta si xun ay u isticmaalaan. Wallahi ziftay noqdeen Soomaalidii. Yacni gabar walaashooda cawradeeda banaanka lasoo dhigayo, gabar walaashooda ceebteeda la faafinayo, gabar walaashiisa sirteeda banaanka lasoo dhigayo. Qofka bini aadamka hadduu wax kugu sireysto ama adiga kuu soo diro, yacni Ilaah ceebteena ceeb muslim astur. Qofka ceebtiisa haddaa asturtid, adin Ilaahay 99 ceebtaada dhan oo asturayo, ma fahanti? Marka kuwii ceebtooda iyo ceebta walaalooda astur Ilaaha naga dhigo. Gabdhaha horta maxaan ka waaninaya? First gabdhaha usoo jeesana, wiilashan Ilaaha soo hadeeyo.
Gabdhow, Ilaahay ka cabsada idinkana. Jeceyl wax jiro waay, been ma aha asxaabi. Ani waa aaminsanaa jeceyl kuu jiraa, laakiin waxaa qalad ah qofkii haddii adi aa jecel si dhab aa u jeclaatay inaa waxyaabaha qaarkood u dirtid maa. Hadduu asi ku dhahataa iisoo dir sawirkaaga, inaa u dirtid maa sawirkaaga. Hadda saas hataa adoo u xijaan wejigaaga ha u dirin, ma fahanteen? Teeda kale, wix adduunka wax laisku halaya ma jirto. Adduunka waa halaabay. Kii hooyada aabbaa dhalan, waalidkaaga, walaalahaaga, ilmahaaga, bes intaasaa la Aamina. Adeerkee dhalay, abtigee dhalay, eedadee dhashataa ma jirto, ma fahanteen? Ilmahaaga, walaalahaaga, waalidkaaga, bes intaasaa la aaminaa. Wax kaloo la Aamina ma jirto. Taani shay dadka waxaan faafinayo oo wareejinayo, qof hadduu arko qofka kale ishiis ku dhacdo oo asi u diro, ma fiicno, iska dhaafa. Maxaa la dhahay, Ilaaha soo hadeeye iidana, Ilaahay qafur raxiimka. Ani mar walba markaan TikTok ku arko, wallaahi alcadiim been idin sheega, yaa Rabbi soo hadeeye, wax kale ma dhaho, Ilaahu soo hadeeyaan dhaha. Ayada leemaa gabdho badanaa boodbooday, gabdho badanaa niikinay TikTok, gabdhaha sasay kiin oo niikinay, ma fahantay? Oo horta Soomaaliya waxaaba la yaabay gabdhihii naas iyo futaab dhib ku haysa. Meel walba waxaa arkay naas iyo futa leel ruxaa. Subxaan Allah, war Ilaahay ka cabsada, gabaraatiin. Fiidiyoyadan hadda laidinka hayo beri kamaal ilmihiin inay arkaana dhici karto. Haye, waalidiintiina ka sheekeey. Waalidiinta sokor dhiikar qabeen hadday arkaan gabadhaadoo saas ah, wiilka walaashiisoo saas ah, hadduu meelaha ku arka, aabbahaaga maxuu dareema? Hooyadaa maxay dareemay? Ya fadeexa waay wallahi. Wejigooda meel yani ma socon karaan, magaalka ma socon karaan, ma fahanteen? Qofta hadda waxaas laga haya hataa ama oo sameysay ayadoo owal tarax yani cambuurka iska hoos meelaha boodboodaysa, maanta wax kasii daranayb sameysay, soomaa? Ayadiiaba ugu sii daranba. Waxaa laga yaaba naxadin darteed inay isdisho, inay sun cabto, because awal marada xoogaa way ku dadneed, laakiin hadda dharkii dhanaa lasoo dhigtay. Saas xaraam waay, Ilaahay raalli kama aha. Ilaah qafuur raxiimka dembigeena, dembi waalidkan ha dhaafo. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Wiilashaan la hadlaya, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha walaalihiin fadeexadooda iska dhaafo. Gabdhaha wiilasha aaminina. Ninka idin jecel hadduu rabo ha idin guursado, tartiib si deganaasho ah. Ha u dirina sawiraanta qaarkooda, iska dhaafa. Ilaahay ka cabsada. Ha u dirin nin sawirkiin, ha u dirina, ma fahanteen? Wallaahi nimanka hadda waa laga cabsadaa saraaxa beemi. Wuxuushay noqdeen, wuxuush carfa eesh, wuxuush waraabdadow igaa ka daran, ma fahanteen? Wuxuushkana kan dadka cuno waaye. Wiilasheena hadda badi hal halko Ilaah u naxariisma, wuxuushay noqdeen. Yaa ayagaa gabar walaashiisa oo aamintay hadday iyada u dirtay awalka qaladka iyadaas, ani horta 100% qaladka iyadaa saara. Waay nin ku dhahaa iisoo dir adoo qaawan aa ugu diree? Yaa waay ugu diree qofkaas? Beri hooyadaa ma dhashay, aabbaha maa dhalay? Kii ku dhalay oo aabbahaaga weyse kaa burinaaw, asxaabi, adoo soo qabaysatay mare intaa kusoo xirto agtiis ma mari kartid, because gabar weynaa noqotay, ma fiicna, ma fahanteen? Intaa yar tahay, sibi tahay, saqiir tahay haa, laakiin mar haddaa qaangaartid, aabbahaaga hortiisa inaa xabadka soo xirat adoo soo qabaystay, xabadka soo xirtid, hortiisa ma mari kartaa? La, ma mari kartid. Waay adi aa nin ajnabi sawirkaa ugu diraysaas? Ilaahay ha laga cabsado. Ilaah qafuur raxiimka idiin dambe dhaafa dhammaantiin, dhammaanteena Ilaahana soo hadeeyo. Wax kaloo dhahay male wallahi. Markaa ani waxyaabaha la sheegaya la wareejinaya ark, aada u naxay. Teeda kale, gabaraan ahay anaga dhan kor kor gabdha, maxaa dheh, kaba isma dheermee, naaneesti hataa waa iga maqan, mahmaadi iga maqan. Teeda kale, gabdho waan dhalnay, way nala dhashteen. Ilaah qafuur raxiimka ceebteena, ceebta waalidkeen, ceebta awlaadeen Ilaah noo asturo. Ilaahay gabdheena noo badbaadiyo. Ilaahay Rabbi raxmaano gabdheena shar iyo shaydaanka qabo. Ilaahay wixii xun irda ha kasoo gelinin. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaantood haka qabo, ha ka qabto xumaanta. Wallahi waa isku dardarsama andhan waxaan ku hadlaa wax kale ma kasaaye. Teeda kale, videoga hadduu idin soo gaaro, share garee, subscribe ii soo saara. Ani waaba yaabanayba asxaabi, wallahi YouTube-ka dhan waa ka niijabay, beema idin sheegaya. Aad iyo aada social media ugu niijabay, balse waana ku jiraa, laakiin cabsi ay noqotay meeshii. Marmar waxaa dhici karta hadda gabadhan wixii laga arko waaba laga arkay. Gabdho walaalaheena waxaa jira Shuusha Cabdalla, gabar yaroo sharaf leh, maasha Allah. Shaadi Sharaf waa aragteen, hooyo waay, marwe oo sharaf leh, maasha Allah. Saasaa loo faafina. Qof haddaa wejigan waxyar iska shabahdin, ayadiyaa lagaa dhigaa. Markaasaa adduunya filter iyo balaayo iyo laga sameynaa videoga inti la habee qoftii waa lagu dhahaa. Marka Ilaahana cafiyo, Ilaah noo naxariisto. Adduunkaa xumaaday, Ilaah ka cabsada. Qofkii video gabadhan ka faafiyana, Ilaah usoo laabo, tawba keen. Ayada naftirkeeda tawbaa ku waajibta inay Ilaah u tawba keento. Ma qaldamo, waa Ilaahay, way qaldantay. Gabarnimo, dhoocilnimo, aqli dara, kolley ma ogi, jaahilnimo wixii u geeyay, kolley way ku qaldantay.
Ilaaha inay ceebteeda banaanka soo baxa ugu talagalay, wayna ceebowday maanta, laakiin mar dambe inay ku noqsanayd ma umaleynahay. Ilaah qafuur raxiim waaye, shadiidul ciqaabna wuu yahay, laakiin haddaa u tooba keentid ilaah, haddaa u tooba keentid, Ilaahay cafiyaa dhahda, wuu kaa cafinaa. Qafuur raxiim waaye, wuu kaa cafinaa. Ilaah u tooba keen adina, Ilaah qafuur raxiimka loo tooba keeno. Inta xumaanta faafinaysa Ilaahay ka cabsada, ma fahanteen? Ilaahay ka cabsada. Video waa ku dheerada hadalkayga, hataa ma fahma waxaan sheeg wax kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.